Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan. Waa 10-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 22-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayn waxaa ka mid ah: Trump oo la sheegay inuu qorshaynayo in ciidamada Maraykanka uu ka saaro dalalka Yurub, tillaabo la sheegay inay halis gelin karto jiritaanka iyo midnimada gaashaanbuurta NATO. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan oo weerar kulul oo xagga afkaha ku qaaday Israa'iil, isagoo ku tilmaamay shar iyo inkaar ku dhacday bini'aadantinimada. Iiraan oo si cad u sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin tayaynta yuraniyamkeeda. Madaxweynaha Maraykanka oo uga digay Iiraan inay khidmad lacageed ka qaado maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuuza. Codadka cambaaraynta ba'an ee Yurub ay u jeedinaysa Israa'iil, maqowda maqashii waxnaha u qabanba mise dhabarka ayay xijinaysaa? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan madaxda dalalka Yurub oo si adag uga hor yimid Israa'iil. Maraykanka oo dowladda Ciraaq ku cadaadinaya inay kala dirto kooxaha hubaysan ee ay taageerto Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, saaka waxaynu ku bilaabaynaa NATO waxay qarka u saaran tahay inay burburto. Gaashaanburtan ka kooban 32-da dal waxay leedahay xeer la yidhaahdo xeerka shanaad. Wuxuu dhigayaa xeerkaasi haddii waddan ka mid ah NATO lasoo weeraro, macnaha inay ka macno tahay dhammaan waddamada in lasoo weeraray. Laakiin wax walba dhammaad bay leeyihiin. Khubarada waxay leeyihiin iminka waxaa muuqanaysa dhammaadkii NATO in la joogo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn wuxuu ugu celcelinayaa inuusan ku faraxsanayn NATO. Hadda wuxuuba leeyahayba waraaq unbay ku soo hartay. Intiina la socotay shalay barnaamijka wararka maanta, waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin laga soo xigtay nin horey uga mid ahaa maamulka Trump oo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee sirdoonka iyo la dagaalanka waxaa loogu yaqaan argagixisada ama loogu yeero madax ka ahaa, oo sheegaya sababta Trump uu u wado qorshahan oo ugu celcelinayo NATO in laga bixi doono ama dhaliishiisa waxay la xiriirtaa, buu leeyahay, qorshe in duulaan lagu qaado dalka Turkiga. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, waa barnaamijka wararka maanta ee shalay, dib u daawo. Hadda marka arrintu waa isbedeshay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan ka fakerayaa ciidanka Maraykanka inaan ka saaro waddamada Yurub. Arrintan dhabaha ma u xaari doontaa Putin uusan ku ekaanin Ukraine?
Oo markaasi xuduudaha Yurub uu soo jiiro. Aynu eegno haddaba war amuurtan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanku ay ka warramayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu ka fiirsanayo suurtagalnimada in qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka laga saara Yurub, sida sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad uu sheegay habeennimadii xalay. Sarkaalka oo codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay in Trump uu la sameeyey la tashiyo la taliyaashiisa, kuwaasi oo ku saabsan ikhtiyaaraadka ah in qaar ka mid ah ciidanka Maraykanka laga saaro Yurub. Tilaabadan ayaa la xiriirta sida Trump uu uga xun yahay waxa uu u arko guuldarrada xulafada NATO ee ku aadan ka qayb qaadashada sugidda marin biyoodka Hormuus ee muhiimka ah, iyo sidoo kale carada ka dhalatay horumar la'aanta qorshihiisa ku aadan ku biirista Greenland oo Maraykanka uu doonayo in lagu soo daro. Sarkaalka ayaa wax intaasi uu ku daray in weli wax go'aan ah aan la gaarin, laakiin arrintan ay tahay mid miiska saaran. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa la sheegay inay diyaarinayso qorshayaal gaar ah oo lagu dhimayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Yurub. Keliya jiritaanka wadahadalladan ayaa muujinaya heerka hoos u dhacay xiriirka u dhexeeya Washington iyo xulafada reer Yurub ee ka mid ah NATO bilihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la tilmaamay in booqashadii dhowaan xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte uu ku tegay Aqalka Cad inaysan keenin horumar muuqda oo ku aadan xiriirka iminka ulaha booca ku tukubaya ee u dhexeeya labada dhinac ee badweynta Atlantiga, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay gaareen xiriirkooduna uu hoos u dhacay tan iyo markii la aasaasay hay-addan ama gaashaanbuurta NATO 1949-kii. Arrinta marka waxa leeyahay waxay maraysaa Maraykanku inuu waa ka baxayaaba NATO dhanba. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Ma dhici doonta NATO inay u burburto sidii Warsaw? Waa hagaag. Bakistan waxaa lagu wadaa, haddii aysan waxba isbedelin, inay martigeliso maalnimada berriya wadahadallo dhex mari doona ee Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo warar iskhilaafsan ay soo baxayaan oo ku aadan arrimaha wadaxaajoodka. Laakiin wasiir ka tirsan xukuumadda Bakistan ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Israa'iil. Haddaba aynu eegna warbixintan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Khawaja Maxamed Asif, ayaa weerar kulul oo xagga afka wuxuu ku qaaday Israa'iil, isagoo ku tilmaamay shar iyo habaar ku dhacay bini'aadamka, xilli duqaymaha Israa'iil ay ka wada Lubnaan ay sii socdaan, inkastoo xabajoojin u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan dalkiisa uu fududeeyey, iyadoo la filaya maalinta Sabtida ee berridana ee berri ah in wadahadal ay ka dhacaan magaalada Islaamabad. Fariin uu ku qoray bartiisa bulshada internetka, Khawaaja wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay dishay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer Gaza ah markii hore, kadibna reer Lubnaan, kadibna Iiraan." Khawaaja Maxamed Asif oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan u ducaynayaa in kuwii abuuray dowladdan kasarka ah ee laga dhisay dhulkii Falastiin si looga takhaluso Yuhuudda Yurub in ay ku gubtaan naarta Jahannama. Macnaha Ilaahay baan u baryayaa," buu ku leeyahay. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Ma jiro war rasmi ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo jawaab u ah warkan culus ee uu sheegayo wasiirkan reer Bakistan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa warbixin la xiriirta Iiraan oo leh ma ka tanaasulayno tayeynta iyo bacriminta uraniumka, waa xaq annagu aan leenahay, bay leeyihiin. Arrintan weli miiskay saaran tahay wadahadalladan la filayo in berri ay ka furmaan magaalada Islaamabad, inkastoo wadahadallada laga yaabo inay caqabad ku timaado. Waxaan kaloo eegaynaa warbixin ku saabsan Trump oo xalay dhowr fariimood oo kala duwan oo Iiraan ku wajahan soo saaray. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakan qadar xayeysiina.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayaan wadahadallada lagu wada berri inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan. Intiinii la socotay barnaamijkii qubnaha ee xalay, waxaan idinkugu soo gudbinay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda, inay ka amabaxeen Iiraan. Laakiin warkaasi wuu isbedelay xalay saqdii dhexe. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi ayaa waxay sheegaysaa inaysan jirin wafdi ay u direen Bakistan. Weliba xilligaasi waxaa soo baxay war sheegaya diyaarado dagaal oo Bakistan ay leedahay in wafdiga Iiraan ay ka wadeen waddankooda. Wararka qaarkood dhanka Maraykanka waxaa leeyahay wafdigii way tageen. Warbaahinta Maraykanka, Wall Street Journal, waxay leeyihiin wafdigii Iiraaniyiinta xalay bay tageen Bakistan. Laakiin Bakistan waxay leedahay annaga ma jiro wafdi naga taga meeshaas ilaa la joojiyo dagaalka ka socda Lubnaan, wax wada hadala ma jiro. Waa suurtagal saacadaha aynu ku jirno in wafdigaasi u baxo amaba ay gaareen meeshaas, oo arrintan ay tahay arrin Iiraan ay ku cadaadinaysa Maraykanka. Waa suurtagal in aysan bixinna, waa suurtagal. Dabcan warkaasi markuu soo bislaado oo dhanka Iiraaniyiinta aynu ka helno war cad ayaynu eegi doonaa. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, arrinta uraniumka berritoole wadahadallada dhici doona miiska ayay saaranta. Laakiin Iiraan waxay leedahay annagu xaq baan u leenahay inaan tayayno uraniumka. Qodobka marka laisku hayo haddaynu dul istaagno, Iiraan heshiis bay gashay 2015-kii, JCPOA baa la yirahdaa. Waxay la gashay waxa la isku yidhaahdo 5+1, waa shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh ee rigliga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka oo lagu daray. Waa xilligii Obama. Laakiin heshiiskaas isagoo meel fiican maraya oo 3 sano jira oo Iiraanna ay si caadiya u tayaysay uraniumkan intii loogu talagalay 3.67%, Trump baa xukunka qabtay, heshiiskiibuu ka baxay. Iiraan meeshii waxay ka qaadatay fursad, meeshii ay ka ahayd tayeenta uraniumkeeda 3.67% waxay gaarsiisay 60%. Haddii ay gaarsiiso 90%, waxay soo saari kartaa 11 madax oo nuclear ah ilaa 15 madax. Marba haddaad nuclear samaysatana waa lagu kala guurayaa meesha marka. Laakiin waxaa jira marka nidaam kale oo ogol yahay heshiiska la yirahdo NPT ee xakamaynta nuclearka, oo ogol wadamada inay uranium tayeyn karaan, laakiin maadadaasi waa inaysan gaarin maado laga samayn karo nuclear.
20% inaysan ka badnaan karin. Waddamada marka sida caadiga u isticmaalaan, Imaaraadka waa laga sameeyey, Sacuudiga inuu samaystuu rabaa, Israa'iil iska badaa, nuclear hub bay haysataa. Turkiga xitaa hadda waxaa u dhisay laba xabo Ruushka. Marka kuwaas hub lagama sameeyo, waxaa loo isticmaalaa warshadaha korontada. Ukraine ba xitaa way leedahay. Laakiin marka la badiyo tayeynta, arrintu isbedelaysaa. Marka haddaba aynu eegno Iiraan war cusub oo xalay ka soo baxay oo arrintan la xiriira. Hagaag, waxaa lagu soo warramayaa in iyadoo la filayo wadahadallo inay dhacaan, in madaxa hay-adda nuclearka ee Iiraan uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay kobcinta uraniumkeeda, kaas oo lagama maarmaan u ah arrimaha wadaxaajoodka lala yeelanaya Maraykanka. Maxamed Islaami oo ah hogaamiyaha hay-adda tamarta atomikada Iiraan ayaa hadalladan wuxuu u sheegay saxafiyiinta, wuxuuna tilmaamay in ay soconayso tayeynta uraniumka oo ay tahay arrin ay xaq u leeyihiin. Wuxuu yidhi waa qayb ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee cidna aysan ka hadli karin, isagoo tix raacaya diidmada Maraykanka ee ku saabsan kobcinta uraniumka oo qayb ka ah 10-ka qodob ee Iiraan ay soo gudbisay. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in ay doqonnimo noqon doonto haddii Maraykanku uu oggolaado Israa'iil inay halis geliso heshiiska xabajoojinta ee gobolka, iyadoo sii wada, buu yidhi, weerarada xooggan ee ka socda Lubnaan, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof tan iyo markii xabajoojintu ay dhaqan gashay. Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu xusay in dacwadda musuq maasuqa ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dib u bilaabmi doonto maalinta Axadda ee berriya, isagoo tilmaamay in haddii nabad la helo Netanyahu markaasi dacwaddaas darteed xabsi u geli doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay wuxuu dhowr jeer ka hadlay arrimahan cakiran ee Iiraan. Mar wuxuu yidhi uma ogolaan doonno Iiraan in ay lacag ka qaado maraakiibta gooshaysa Marayka Hormuus. Dhinaca kale wuxuu sheegayaa telefishinka leedo CBS in Trump uu ogolaaday in xabajoojinta goboleed lagu daro Lubnaan, iyadoo la tix raacayo ilo wareed dhanka diblomaasiyadda, waxaana la xusay mowqifkan inuu bedelay kadib wadahadal qadka teleefonka oo kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. War kale oo arrimaha Maraykanka la xiriira, ku-xigeenka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda Ciraaq in ay kala dirto kooxaha hubaysan ee daacadda u ah Iiraan. Mas-uulkan ayaa sheegay in fashilka Baqdaad ee ka hortaga weerarada lagu qaaday xarumaha Maraykanka ay saamayn toos ah oo taban ku leeyihiin xiriirka labageesoodka, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uusan u dulqaadan doonin beegsiga danihiisa. Waa si hadalka u dhigay. Waaye waxaa kaloo isna jira fariin kale oo Twitterka ku qoray Trump oo uu leeyahay Iiraan shaqo falaxun bay wadaa. Macnaha arrintan Hormuus ayuu ka hadlayaa iyo shuruudahan ay ku xirayso ay leedahay wadahadallada Lubnaan waa in lagu soo daraa. Waaya, qodobkaas markaynu intaan kaga gudubno, markaan waxaan u gudbaynaa Yurub oo si xun u cambaaraynaysa Israa'iil. Arrintan maqawda maqashi waxna ha u qaban baa mise waxbaa ka jiro Yurub dhabarkay xijinaysaa Israa'iil? Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan ku aadan. Waxaa lagu soo warramayaa in waddamada Yurub ay muujiyeen mowqif cusub oo xoogaysanaya oo ay ku dhaleecaynayaan howlaha militari ee Israa'iil ka wada Lubnaan, iyagoo sidoo kalena kordhinaya cadaadiska lagu saarayo Maraykanka in la xakameeyo weeraradan. Arrintani waxay timid iyadoo laga cabsi qabo in xabajoojinta u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay burburto, taasi oo keeni karta isku dhac ballaaran oo gobolka ka qarxa. Inkastoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso wadahadallo lagu wado inay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan, haddana waxaa la sheegayaa Israa'iil inay fulisay duqayntii ugu xoogga badnayd tan iyo markii duulaanka Lubnaan uu bilowday 1982-dii, waxaana la sheegay 254 qof in Arbacadii la dilay kadib markii Israa'iil ay si xun u duqaysay magaalada Bayruut. Waxaa kaloo la dhaawacay 1,165. Arrintan waddamada sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah waddanka Spain. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jose Manuel Albares ayaa ku tilmaamay colaadda weerar kalena ilbaxnimada.
halka ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu ku baaqay in Midowga Yurub uu hakiyo heshiiska iskaashiga ee Israa'iil, isagoo sidoo kale xiray hawada Spain in ay maraan diyaaradaha howlgallada militari ka wada gobolka. Faransiisku wuxuu soo jeediyey in dib loo eego hakinta heshiiska iskaashiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa carabka ku adkeeyey in ku darista Lubnaan heshiiska xabajoojinta ay tahay shardi muhiim ah. Jarmalka oo xulafo weyn la ah Israa'iil, ra'iisul wasaarahooda Friedrich Merz ayaa ka digay in weerarada Israa'iil ay sababi karaan fashilka geedi socodka nabadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo ku baaqay in la joojiyo xiisadda militari. Dalka Britain, xogayaha amuuraha dibadda Yvette Cooper ayaa waxay sheegtay in London ay si weyn u doonayso in xabajoojintu ay ku darto ama lagu soo daro Lubnaan, waxayna walaac ka muujisay saamaynta bini'aadantinimada iyo barakaca ballaaran ee ka dhacay waddankaasi. Xagga Talyaaniga, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyaduna waxay cambaaraysay beegsiga kolonyo ciidamada Talyaaniga ee qaybta ka ah ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo weerarada Israa'iil. Midowga Yurub, madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxay ugu baaqday Israa'iil inay joojiso duqaymaha, iyadoo sheegtay in weeraradan ay ka baxsan yihiin isdifaac ayna halis gelin karaan xabad joojin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa adkeeyey ciidamada Israa'iil inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan Xisbullah. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay adkeynayaan in Lubnaan aysan ku jirin heshiiska xabajoojinta markii la gaaray, laakiin hadda waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu wax ka bedelay ra'yigaasi oo uu doonayo in lagu soo daro Lubnaan xabajoojinta. Waayahay, intaa marka laga gudbo, xalay oo idil Xisbullah duqaymo culus ayaa waxay ka waday koonfurta Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Xalay tan iyo markii xabajoojinta ay gaareen Maraykanka iyo Israa'iil, magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil waxaa isqabsaday seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Weliba xalay waxay duqeeyeen Xisbullah Nahaariya, Xayfa iyo magaalada la Cakaar. Arrinta marka waxay noqotay baa laleeyahay arrin halis ah. Xisbullah marba haddiiba ay duqaynayso Talaabiib, xaalkuma sahlan la yiri. Dhinaca kale, Israa'iil iyadana weeraro ayay ku qaaday magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.